Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkii waqtiyadan oo kale aad kaga barateen inaan halkan idinkaga soo baahiyo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah fanaan da-yar, fankana kolley ku cusub ee kana mid ah fanaaniinta saaxadda fanka soo galaysa, Samiir Deeqsiyaal lahaa magaciisa. Kolley waad baran doontaan taariikhdiisa iyo sidoo kale fan ahaantiisaba inta barnaamijka uu socdo, balse haatan isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Ee soo dhawo.
Aad iyo aad ugu dhowahay sida quruxda badan aa ii soo dhaweysay.
Sidoo kale anagana waa kuu mahadcelinaynaa inaa barnaamijka fanka iyo sugaanta qayb ka noqotid. Heesaha kolley ku bilaaban doonaa inta aan su-aalaha barnaamijka aan ugu talagalay aa gelin. Waxaan soo qabanayaa Runtu Waa Lama Huraan. Ereyada iyo laxanka cidda ku sameysay?
Waxaan soo qabanayaa Runtu Waa Lama Huraan. Ereyada iyo laxanka cidda ku sameysay?
Ereyada waxaa sameeyey yar oo isigana fanaan ah, marna saaxiibkay, meel fiicanna isla soo marnay, Sigriye Salaan Dahab. Aad iyo aad meeshaan ka salaamaya. Laxankana waxaa saaray yar asigana oo mar walba fanka igu dhiirigeliyo, saaxiib.
Waa garta, codkana waa adiga. Heestaas ayaanu daafurka barnaamijka ka dhigan doonaa oo qeybaha hore ee barnaamijka fanka iyo sugaanta. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Anigu kaa helay hubaashi, qalbigan hoy ma kaaga dhigay, adoo hami been ii gelin, jacaylka ma u heelan tahay? Anigu kaa helay hubaashi, qalbigan hoy ma kaaga dhigay, adoo hami been ii gelin, jacaylka ma u heelan tahay? Go'aankan kaa helana hore unbaan u qaadayaa, haye iyo maya waxay noqotaba runtu waa lama huraan. Go'aankan kaa helana hore unbaan u qaadayaa, haye iyo maya waxay noqotaba runtu waa lama huraan. Anigu kuu huray naftaydiyo niyadda hoobaan ku iri, adoon halbulaha ii jarin, haradka mayga baabi'ini. Anigu kuu huray naftaydiyo niyadda hoobaan ku iri, adoon halbulaha ii jarin, haradka mayga baabi'ini. Adaa hamigayga qaado hubaashi, waxaan jeclaa inaan hoy kula degoon heshiis dhaba wadagalnaa. Adaa hamigayga qaado hubaashi, waxaan jeclaa inaan hoy kula degoon heshiis dhaba wadagalnaa. Go'aankan kaa helana hore unbaan u qaadayaa, haye iyo maya waxay noqotaba runtu waa lama huraan. Go'aankan kaa helana hore unbaan u qaadayaa, haye iyo maya waxay noqotaba runtu waa lama huraan. Anigu kuu huray naftaydiyo niyadda hoobaan ku iri, adoon halbulaha ii jarin, haradka mayga baabi'ine, xabiibti mayga baabi'ine, macana mayga baabi'ine.
Waa tahay, haraadka maiga baabi'in, macan maiga baabi'in. Barnaamijkii fanka iyo suugaanta ayuu daafur u ahaay ee runtu waa lama horaan ayay ahayd heeskaas oo ku luuqeynayay Samiir Deeqsi. Marka la soo dhawo, waxaan iska kaan bartaa magacaago saddexan iyo halka aad ku dhalato, ku barbaarto.
Magacayga saddexaad waa Samiir Yunis Axmed. Waxaana ku dhashay degmada Yaaqshiid, xaafadda Jungale. Waxaa kusoo barbaaray dalka Kenya, magaalada Nairobi. Meesha 15 sano kusoo qaatay. Soomaaliyana waxaan imid 2018-da. Nolosheeda iyo waxbarashadeedii iyo wax dhanna waxaan kusoo qaatay magaalada Kenya, gaar ahaan
dalka Kenya.
Nairobi. Meeshaasa magaaladeeda iyo wixii dhan meeshaa kusoo qaatay nolosheeda dhammaan.
Heerkaa waxbarashada marka dugsi dhexe miyaa mise dugsi sare?
Maya, dugsi sare waa dhameeyey. Heerka jaamacadda oo keliya ay dhiman. Insha Allah ayadana waa wadaa dhexe ii maray.
Hadduu Ilaa raali ka dhigo. Goormee go'aansatay marka inaad fanka ku biirto aa bahda fan ka mid noqoto?
Wallaahi waxaa go'aansaday anoo ah fasalka sideedaad. Waan xasuustaa mar oo dhalinyar meel anaga isu tijaabinayno. Mar marka waalihii heesaayay, maamo marka xagga camal ay fadhisay oo la dhahay intaan aad iyo aad ugu salaamaa magaceeda Fartuun Maxamed Xaaji. Qofkii dhaha waad heesi kartaa, fanaan buuxaana tahay. Meesha ku heesayna ani iyo wiil ayada ee dhashay iyo asxaab kale. Markaas waxay dhahday, niyow codkaagu wuu fiican yahay, waadna heesi kartaa, fanka ku biir. Markaas waa yaraa marka cabsi yarna way gashay, waxbarashadana way ii socotay, xataa dugsiga dhexe ii marayay. Marka waa cabsada, macquul maahan aan dhahay.
Marka Soomaaliya maa joogtay mase waxaa joogtay?
Maya, Kenya joogay.
Waa garta.
Marka fankeyga intaa ku bilaabo, laakiin xagga maamadaas ay ugu dhiirigelisay.
Aad iyo aad.
Marka xagga
Bilowgiisii marka xagga oo kasoo hana qaaday.
Iyo rajadiisii iyo meesha kusoo ay ku bilaabatay. Maamadaasaan igu dhiirigelisay, aan ii sheegtay inaan fanaan buuxa. Aad iyo aad u salaamaya maama Fartuun Maxamed Xaaji.
Marka aad go'aansatay si rasmi ah inaa u haystana sanadkay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd 2017-da. Iskoolka iyo meelahaasaa ku hees jiray. Dugsi sare, sababtoo intaa aa ku qaatay form fourka, xagga form threega iyo waxaasa kusoo dhameeyay. Intaa form four ku qaatay marka dhammaan asxaabteeda iyo kuwa isku fasalka ahayn. Marka heesaa aa qaadaya taabuurka marka la galaayo, mar walba heesaa laigu qori jiray. Macallimiinta kulli waxay dhihi jireen fanaan iska noqon. Marka anna waxaa dhahay insha Allah waa noqon doonaa. Maantana waa kana waa joogaa meesheeda.
Aad iyo aad. Heestaadii kuugu horeysatay ahayd marka lagu tumo?
Heesta iigu horeysay ee aan qaado ma ahayn hees ani aan leeyahay, koobi ahayd. Hadduu beer ku qaybsamo, heestaasay ahayd.
Si wanaagsan. Marka qaybtii oo ninkaa qaadaysay waa gartay. Marka maxaa heestee kuugu horeysa marka oo lagu tumo oo ereyadeeda iyo?
Heesta waxay ugu horeysay heesta hadda soo gudbiyeen, Runtu waa lama huraan.
Si wanaagsan.
Taasaa ugu horeysay hees aa qaado.
Fanka marka hami ilaa intee ka leedahay?
Wallaahi waxaa rajeynayaa meel fog oo aad iyo aad ina aad gaaro. Soomaali meesha ka gaarto meel ka sareysa inaan ka gaaraa rabaa, oo dunida dhan aa ku faano magaca Soomaaliya.
Hadduu ebraal kale.
Soomaalina inay igu faantaa jeclahay insha Allah.
Insha Allah rajada silaaha ku hormaya. Dhanka kaalmaha sugaantaynu aadayna, annagoo isku dheelitiri doono su-aalaha iyo heesaha ee Aaminaan soo qabanaya. Aamine, ee ereyadii laxanka.
Aamine, ereyada iyo laxanka waxaa ii sameeyey yarka saaxiibkay oo hadday heesta Runta waa lama huraan laxanka sameeyey. Ereyada iyo laxanka baa sagaale. Muusigana waxaa ii tumay Saman Carab yare dhahan, asigana saaxiibkay, aad iyo aad inta ugu salaamaa. Ereyada iyo laxankana waa Cali Bulshaabi, codkana waa aniga.
Waa garta. Heestaasaa idinkaga dhex bixinaa.
Aaminay ilwaade ifka juhuradeeda, isimkiiyo xiishooda kaad aslub wacaan idhaahdee anfacadii naftayda. Aaminay ilwaade ifka juhuradeeda, isimkiiyo xiishooda kaad aslub wacaan idhaahdee anfacadii naftayda. Jannadii adduunkiyo waxaad tahay ayaan badan, inamada qurxooneyshu milicsanaysaa, aaminay u sidataa, kaligaa u sidataa.
Jannadii adduunkiyo waxaad tahay ayaan badan, inamada qurxoone ishu milicsanaysaa, amina u sidataa oo kaliga u sidataa. Inta noole joogto naalooda aynigan ay qiimo dheer tahay, marna kuma ilaawo ilaa iilka lay dhigo. Adun baan ku tabayaa, adun baan ku tabayaa. Inta noole joogto naalooda aynigan ayad qiimo dheer tahay, marna kuma ilaawo ilaa iilka lay dhigo. Adun baan ku tabayaa, adun baan ku tabayaa.
Waata inta iilka laydhiga aduun baan ku tabayaa. Ee heeska saamina qaybihii hore ee barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan sii dhex mushaaxaynaa. Daawadayaal ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan. Ee Samiir, waalidka sidee u arkeen inaad fanka ku biirto?
Wallaahi waalidkayga horta qaarna way igu taageersan yihiin, qaarna iguma taageersan.
Si wanaagsan.
Kuwa dhalinyarta laakiin igu taageersan. Waxaa ka mid ah abtigay oo jooga dalka Mareykan, magaciisana waa Jaamac Shiri Diiriye. Aad iyo aad halkaan ugu salaamayaa. Ninka waa si fiican qofka si fiican garab ii siiyo. Heesuu sameeye xataa way jirtaa oo barnaamijka ay noogu mid tahay. Haa.
Marka hooyo iyo aabbo sidee u arkeen inaa?
Horta hooyo aabe iima ogola fanka, waa iska ciriirsadaa maahane. Hooyo waa iska diinaya, aabo waa iska diinaya, saa ku wado waa iskaga ciriirsadaa si fiican.
Heeso oo aad jeclaan lahayd inaad dib usoo cusboonayso ama aad qaadi ma jiraan?
Haa, in aad dib usoo cusboonaysiiyo waa jiraan. Waxaa ka mid ah heesta Shay Miro Dacar uu qaaday oo kale, Adduunyada Qaribna. Taas camal ah hadda aan rabaa inaad soo cusboonaysiiyo.
Ma noogu luuqeyn kartaa?
Si fiican.
Hay.
Adduunyadu qaribana, qaxaariyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Qofka aan waraqadiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga, qarnitaga jacaylkii qaysiyo cilmiba dilay, leylana qabriga dhigay, anoo igu qadooday. Taniyo waa qisiyo yaab qosolka iyo wiirada, taniyo waa qisiyo yaab qosolka iyo wiirada, miyaa aniga la ii qoray? Qofaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomamiyo ciil ilen adiga kugu qodan. Maqoomkii Fircoon baad qamaaray ka noosho, maqoomkii Fircoon baad qamaaray ka noosho, qubqubta adi kuma yaal. Meesha ku egtay.
Waa gartaa, Leilaahi waxbaa ka dhacay. Fanaankee kaloo jeclaan lahayd inay heesii soo cusboonayso?
Wallaahi Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariisto. Aad iyo aad aan ugu daysadaa heesihiisa, waxaana jeclaa inaan soo cusboonaysiiyo inta macquulka ah.
Aad iyo aad. Erayada oo inta badan fanaaniintii hore ku heeseen aad bay u adag tahay, sida erayada hadda fanaaniintan ay ku heesayaan 100% ay ka duwan tahay. Fahan ahaan iyo kuluuqin ahaan sidee u fahantaa?
Wallaahi horta waxaan hadda aad juhdi gelisid oo mar walba aad dhegeysanaysid waa xifdi kartaa. Haddana qofka fanka ah iyo qofka shacabka caadiga isku mid maahan, oo waa fahansan yahay fanka, ereyada meesha ay ka galaysa wax kale.
Laxanka iyo qaabka u dhacaya, aad iyo aad.
Sidaasaa markii ay suurtagelisay inaan xifdiyo heesaha badanaa.
Ma jiraan qof aad la tashato ereyada tusaale ahaan oo kaleeto kuwa adag kuwa khafiifiyo?
Haa. Anigu wallaahi horta qof kale aa la tashto ma jirto. Hal nin aan jiro oo Fankana waa kuu sheegay haddayna ugu dhiirigeliyo. Aad iyo aad inta ugu salaama abtiga Jaamac Shire Diiriye. Asiga xaggu iga jiraa, laakiin wax walba waxaa kala tashtaa
WhatsAppka, aad iyo aad.
Iyo qof inta ii jooga asana Cali Bulshaabi, ninkaas doon ahaan lahayn maanta wax badan ma qaba lahayn.
Yaa kaloo marka fankaaga ee kugu dhiirigeliyay bahdii fanka ka mid noqotid oo?
Waxaa jirto maamo kale ayadana dalka Mareykanka joogto oo magaceeda la yiraahdo Caasho, Caasho ayadana jirto. Waxaa waaye waxay ka mid tahay dadka igu dhiirigeliya fanka.
Heesahaaga imisay gaaraya?
Wallaahi xoogaa adiga hadda heese ani aan leeyahay, kuwa ani leeyahay waa saddex heesood.
Si wanaagsan.
Labo kaleetana waan soo wadaa, waxba waxyaabo badan oo ii diyaarsiin waa soo.
Hadduu ee baraaligna dhanka talantaaliga maxaa is leedahay waa ku fiican tahay mise?
Oo ku fiicanaa si fiican, laakiin ilaa hadda qof talantaali lama qaadanayso.
Si wanaagsan, laakiin waa jeclaan lahayd inaan aad iyo aad aa ku weydiiyo, qofkee jeclaan lahayd inaa heestaada ugu horeysa isla qaadaan oo talantaali?
Oo fanaaniinta dumarka Soomaaliya?
Ah, dumarka Soomaaliyeed.
Wallaahi waxaa jeclaa horta in aan la heeso Sacdiyo Siman.
Si wanaagsan, weli fanka way ku jirtaa, waa kasii faa'iideysan kartaa. Waxaa kaloo aa ku weydiinayaa, heesuhu waa bad. Dad waxay jecel yihiin inay daadis un qaadaan oo daadiskaas iyo inay maanto dhan jaca qof ku dhejiyaan. Dadna waxay jecel yihiin inay calaacalka ku luuqeeyaan oo iska ooyaan. Adi dhankee kugu tirinaa?
Wallaahi waxay u tirinaya heesaha dhanka calacalka iyo jaceylka.
Aad iyo aad, ammaantaasaa waxaa leedahay.
Kuwaasaa aniga aad iyo aad u jeclahay.
Waa garta. Waxaa soo qabanayaa mid kamid ah heesahaaga weliba aad tiri abtiya ii sameeya hablaha Soomaaliyeed. Muusigada ayaa kuu tumarka?
Muusig waxaa tumeer saaxiibkay Munasar Yare la dhahayo aa ii garaaca muusikada.
Sina laxankana?
Laxankana Cali Bulshaabi, ereyadana Jaamac Shire.
Waa codkana waa Samiir Deeqsi. Aan idinkaga dhex baxa markaan.
Hablaha Soomaaliyeed guushii farxaday hayaan, hamigii noloshay hayaan, hilmaan bay naga jiraan, hilmaan bay naga jiraan, hilmaan bay naga jiraan. Hablaha Soomaaliyeed guushii farxaday hayaan, hamigii noloshay hayaan, hilmaan bay naga jiraan, hilmaan bay naga jiraan, hilmaan bay naga jiraan. Hankeenay doojiyaan, horyaal bay naga dhigaan, horseedka nolosheena kaaba, hooyo waa walaalihii. Hankeenay doojiyaan, horyaal bay naga dhigaan, horseedka nolosheena kaaba, hooyo waa walaalihii. Hablaha Soomaaliyeed ubashi waarag jecel, hawada dalxiis nagu marshaan, furihii duniday hayaan. Hablaha Soomaaliyeed ubashi waarag jecel, hawada dalxiis nagu marshaan, furihii duniday hayaan.
Recorded by DJ Sultan Sabri Sultan the Bonding.
Hablaha Soomaaliyeed halabuur garashay hanteen, hantii iyo maanu horeyno, hilowbay haqabtireen, hilowbay haqabtireen, hilowbay haqabtireen. Hablaha Soomaaliyeed halabuur garashay hanteen, hantii iyo maanu horeyno, hilowbay haqabtireen, hilowbay haqabtireen, hilowbay haqabtireen. Gasheenay hanteen hariibeenu u yaqaan, ubashi waa hal door, hanfiyo naga bi'iyaci. Gasheenay hanteen Yaqaan hubashi waa hal door hanfiyo naga bi'iya. Hablaha Soomaaliyeed hubashi waa jecel, hawada dalxiis nagu marshaan, furihii duniday hayaan. Hablaha Soomaaliyeed hubashi waarag jecel, hawada dalxiis nagu marshaan, furihii duniday hayaan.
Waata halkaasaan kaga soo laabanay heeskaasi. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayayna ahayd hablaha Soomaaliyeed. Barnaamijkeenii qaybihiisii dhexe ayaanu weli ku guda jirnaa. Fanka iyo sugaanta ayaa daawanaysaan. Samiir Deeqsi ayaa toddobaadkan barnaamijka marti ku ah ee fanka iyo sugaanta. Samiir, haddii laxan lagu sameynayo, yaa jeclaan lahayd inta laxanka sameysay caanka ku inay ku sameeyaan?
Walaa waxaad aad iyo aad u jeclahay Qamar Suugaani. Aa jeclahay inuu laxan ii sameeyo.
Si wanaagsan, hadduu baraali ka noqdo. Waxaa jiro heesooyin inta badan aa jecleed inaad soo cusboonaysid. Fanaan kale haddaa noo soo qaban karto oo codkaaga ku tijaabinaysa?
Waa soo qabanaya insha Allah. Heesta Midunbaa Qalbiga.
Hay, side.
Midunbaa qalbiga ka maqnaanino ku dhex maxaatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa macaan amba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo maree. Halkaas kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay. Qaybihii dambena waan isla sii gaaraynaa. Waxaa jeclaan lahaa mid kamid a heesaha aa soo cusboonaysiiso, weliba muusig leh, hadduu beerku qaybsamo. Sahra Axmed Jaamac iyo Maxamed Axmed Dhabro ayaa wada qaaday, balse qaybtii Maxamed uu naga bareejeyn doono, soo
Si fiican. Maya, waa isku dayayaa oo keliya sax.
buuxin doontaa. Maxamed Axmed Dhabro booskiisa ayuu noo buuxin doonaa inta barnaamijku socdo. Heeskaasaan idinku soo dhaweynayna.
Indhahayga baalkii taanu dhihilaa, sababkayga bilanbaa bartankiis ku galilaa, bada dhagaha maqalkan xubkan kugu berilaa. Indhahayga baalkii taanu dhihilaa, sababkayga bilanbaa bartankiis ku galilaa, bada dhagaha maqalkan xubkan kugu berilaa. Waxaan beerilaa ubax soo bixiya caashaqu haweenkii bogaygan igu bariyay korolaa. Waxaan beerilaa ubax soo bixiya caashaqu haweenkii bogaygan igu bariyay korolaa.
Soo baraarugo bishaara ku sila bidhaantada araga bilqeyr ugu ducayla. Kolka aan soo baraarugo bishaara ku sila bidhaantada araga bilqeyr ugu ducayla. Ilaa waxaan baryaaya adduunyadan baraariyo barqadinaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida. Ilaa waxaan baryaaya adduunyadan baraariyo barqadinaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida. Qalbigayga bilan bambaro kaga dhigila, aqligeena badan baa iswada farxi lahaa, balaayada xijaabkan hurdo kaga celin lahaa. Qalbigayga bilan bambaro kaga dhigila, aqligeena badan baa iswada barxi lahaa, balaayada xijaabkan hurdo kaga celin lahaa. Boholyo kalgacalbaan barisamaad ku tabila, riyadaan habeenbar bacli kugu tumila. Boholyo kalgacalbaan barisamaad ku tabila, riyadaan habeenbar bacli kugu tumila. Barbaarti horen baan bilanay koronla, bidhantada aragan bilqeyr ugu ducaynla.
Waa tahay, adduunyada bishaariyo barqa inaa ku waarto, jannada inaa ku baridaa somaa. Waa tahay, ee gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Ee Samiir Deeqsi, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa asxaabteyda dhammaan. Haddaa mid mid u sheeganay.
Dacwaa laga qabsanaa maaleeda.
Maya, waa sheegi doonaa mid midna oo qabanaa intaa iloobani. Marar kalaa ka badanaa leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan halkan ka salaamayaa abtigay marna saaxiibkay Najiib Balaala. Waxaan marka halkan ka salaamayaa saaxiib marna walaal marna abti Najiib Balaala, aad iyo aad aa kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Khaalid Saadaq Cabdullaahi saaxiibkayga. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdifataax Cabdullaahi Isxaaq. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Muslima Maxamed Yuusuf. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa fanaankeyga marna abwaankeyga marna muulaxankeyga Sakariye Salaan Dahab, sidoo kale Cali Bulshaawi. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka garabka igu siinayaan fanka, kulli asxaabteyda ma kala reereebaya kulli. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa idin salaamaya.
Waa gartay, salaamullah dhammaantooda. Ee guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan uu marti ku ahay Samiir Deeqsi ayaa halkaa kusoo gabagabeynaya. Dhammaan bahdii ii duubtay barnaamijkan quruxda badan aad arkaysaan iyo intii farsameysaba iyo anigoo Xamdiya iyo Samiir, waxaan idinkaga tagaynaa nabadgeliyo iyo toddobaadka dambe.